Kitaabu alqisaas. Halkanna wuxuu kaga hadlayaa kitaabka qisaasta ku saabsan. Qisaastu shareecada waa ku sugan tahay, qur'aankay ku timi. Kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla wa katabna calayhim fiiha ana annafsa binnafsi. Marka qisaastu waxay ku sugan tahay qur'aankay ku sugan tahay, oo waxay ku sugan tahay sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam. Waana inoo iman doonaa xadiiska markaa Cabdullahi ibn Mascuud baynu ku arki doonaa. Waxaa ku ijmaacay culammada markaa islaamka oo dhan baa ku ijmaacay qisaasta. Marka waa xukum sharciga. Waxyaalaha markaa amniga iyo nabadgelyada sugana waxaa ka mida ama sababa nabadgelyadu inay aad u hagaagto in qisaasta la fuliyo oo ciddii badrheedh wax u disha oo cid markaa dhiiggoodu dhowran yahay oo mukaafi ah camdan u disha, cudwaanan xadgudub markaa waxa weeye badrheedha ku disha, haddii loo dilo dilku waa yaraanaya. Walakum fi lqisaasi xayaa, waxay idinku sugnaatay qisaastii nolol baa idinku sugnaatay, nolol weyn, wa xayaatun cadiima, nolol weyn baa idinku sugnaatay. Yacni mujtamacii baa noolaanaya, amni iyo nabadgelya ayaa la helaya. Can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala qaala anabiyu sala allahu aleyh wasalam: laa yaxilu damu imri'in muslimin yashhadu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu llahi ila biixdaa halaas. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: laa yaxilu damu imri'in muslimin, xalaal ma aha qof muslima dhiiggiisu xalaal ma aha qofkaa muslimka ahoo yashhadu an laa ilaaha ila allah, qiraya mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah mooyaane, dhiiggiisu xalaal maaha. Wa annii rasuulu ullah, qirayana inaan anigu haddaan Muxamed ahay calayhi asalaatu wasalaam rasuulkii Ilaahay inaan ahayna qiraya, oo Allahna waxdaaniye u qiraya, rasuulkana risaalada u qiraya. Ruux muslim oo sifadiisu sidaa tahay waa sifa kaashife. Qof muslima oo sifadiisu sidaas tahay dhiiggiisu xalaal ma aha ilaa biixdaa halaas, saddex mid inuu la yimaado mooyaane si kale xalaal kuma. Xaal axwaasha ka mida dhiiggiisu xalaal maaha xaaluu yahay mooyaane multabisan biixdaa halaas, mid ku dheehan saddex sifo mid ka mida. Maxay saddexaas yihiin? Alsayibu azaani wannafsu binnafsi wataariku lidiinihi almufaariqu liljamaca. Ay hum saddexda markaa dhiiggoodu bannaanaanaya, alsayibu azaani waa kii guur hore soo maray oo saxiixa, guurkaana galmo ku sameeyey, guurkaana galmo ku sameeyey, haddana zinaystay oo zine ka dambaysiiyey. Isaga dhiiggiisu waa bannaan yaho in la dilo weeyo, dhagax lagu dilo waa rajmi, rajmi weeye. Wannafsu binnafsi, naftiina waa in nafta loo dilo oo naftii naf goysa waa in markaa waxa weeye qisaas markaa la qisaasayo naftaa loo dilaa. Waataariku lidiinihi, iyo ka diintiisii ka tegey, almufaariqu liljamaaca, ka faaruqay jamaacadii muslimiinta ka faaruqay, isagana dhiiggiisu waa bannaan yahay. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Xadiiskani wuxuu ku tusinayaa dadka muslimiinta ah in dhiiggoodu xaaraan yaho aanu bannaanayn sabab xalaalaysa in la helo mooyaane. Asalku waa in macsuumu dam ay yihiin oo qof kastoo muslimaba dhiiggiisu dhowran yahay. Sida dhiiggiisu u dhowran yahay ayaa maalkiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisuna u dhowran tahay. Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada. Qofkii muslimka ahaa dhiiggiisa in la daadiyaa ma bannaana. Waxay ku bannaan tahay dhiiggiisa in la daadiyaa saddexdaa arrin. Saddexdaasaa lagu koobay. Saddexdu waa maxay? Waa qof qof kale oo muslima ayuu dilay. Wannafsu binnafsi, qof muslima oo macsuumu dam oo dhiiggiisu dhowran yahay oo sabab xaqa aanu ku dilayne cudwaan iyo xadgudub ku dilaayo, badrheedhna uu u dilay oo dilkaasi uu badrheedh yahay, qof muslima ayuu dilay, ama qof macsuumu dam ah oo mukaafi uu dilay.
Oo u beegtooma u dhigma. Waa inuu yahay muslim, waa inuu yahay xor, waa inuu yahay ku dilaya. Addoon hadduu dilo addoonka loo dili maayo, oo xorka addoon looma dilo, siday jamaahiiru ahlicilmi ay qabaan. Waa inuu yahay miduu dhiiggiisu dhowran yahayoo cudwaan uu dilay iyo xadgudub. Ee hadduu xaq ku dilay ama horar soo weeraray uu yahay oo difaacii uu iska daafacayey ayuu nabarku ku dhuftuun ka raacday, dee loo dili maayo. Amaba qisaas ahaan baa loogu dilay, dee loo dili maayo. Ama khata'ba arrinkaasi ku dhacay kama, dee loo dili maayo. Ama badrheer u ekay ahayd, wax waa ku dhuftay, laakiin wuxuu ku dhuftay wax sida badan wax dila ma aha, wax sida badan wax dila ma aha. Ul yar oo khafiifuu ku dhuftay, dhengad yaroo dhuuban ayuu saa ugu dhuftay, waaba ka raacdayba, ama saasuu u riixayoo waa dhintayba, dee loo dili maayo. Wax sida badan wax dila ma aha taasiyo camdi ma aha. Marka dilkaasi waa inuu camdi yahoo badrheer yahay. Hadday caynkaa too shuruuddu dhammaystiran tahay, ka dilayaana aanu waalid ahayn waladkiisii dilay, waa loo qisaasayaa sharcan. Hadduu waalidku waladkiisa dilo, sida saxiixa ah waxay tahay loo qisaasi maayo. Hadda inuu dilaa uma bannaano, dembi buu la yimi, dembi weyn oo kabaa'iru ku dhacay. Oo waalidku inuu waladkiisa dilaa waa dil xaqdarro ah oo lagu naar mudanayo. Siduu doono waladkiisa kama yeeli karo, iskama dili karo. Marka waxa weye waa dembi kabaa'iroo weyn weeye oo ku naar mudanayo. Laakiin ma loo qisaasayaa mise looma qisaasayo? Aabbihii ama hooyadii haddii ilmaheedii ay disho ama inankiisii uu dilo, ma loo dilayaa? Madaahibtu waa isku khilaafsan yihiin. Madaahibta qaar waxay leeyihin waa loo dilayaa. Ya madaahibta qaarkood waxay leeyihiin waa loo dilayaa. Inantii baaba markaa waxa weeye dembowday, oo markay waxa weye inantii dembowday unbaa waxaa la arkay iyadoo uur leh. Ya waalidkii baa iska xanaaqo, xabad buu ku dhuftay, ya waa dilay. Waxaa laysku hayaa oo madaahibtu isku hayaan, ma loo dilayaa aabbahaa dilay mise looma dilayo? Madaahibta qaar waxay leeyihin waa loo dilayaa, ya waana sida maalikiyadii ay qabaan. Laakiin sida saxiixee qawigii waxay tahay ee badanku ay qabaan oo shaaficiyaduna ka mid tahay inaan loo dilayn. Waa laysku hayaa hadda. Waxay ku tusinaysaa masalada sidii weyntii. Ya sida saxiixa waa inaan loo dilayn. Waayo xadiis baa soo arooray sheegaya laa yuqaadu alwaalidu liwaladih, waalidka looma qisaaso waladkiis. Culamada sida kale maraysaa waxay leeyihiin xadiiska way daciifinayaan, uma qabaan xadiiskaasi inuu sugan yahay. Xataa mucaasiriinta qaarkood saasay arjaxayaan oo Ibnu Cuthaymiin ka mid yahay. Wuxuu leeyahay xadiisku waa daciif, waana loo qisaasaya haddii markaa intii kale dhexal joojinaysay ay doorato. Calaa kulli xaal masalada sida saxiixi waxay tahay inaan loo qisaasayn oo in loo qisaasaa aynay bannaanayn ayaa qowlka qawigii yahay. Xadiiskana sida saxan waa inuu markaa xadiisku turuq buu leeyahay qawi yahay ayaa markaa waxa saxan. Markaa sidaas aawadeed waalidka waladkiisa looma qisaasayo, laakiin magtii waa in laga qaadaa. Magtana waxaa yeelanaya isagu wuxuu mar hadduu dilay wuxuu noqonayaa sidii waxaan jirinoo kaleu noqonayaaye, waxaa yeelanaya warasada inta kale, hooyadii iyo walaalihii baa la siinaya. Ya qaantaa waxay ku leeyihiin aabbahaasay ku leeyihiin. Waayahay, marka qisaastu waxay noqonaysaa mid waxa weeye waajiba. Kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla wannafsu binafsi, aayadduna waa sheegaysa. Gaal haddaba muslim looma dilayo, naf haba ahaado, laakiin cumuumka waa laga reebay. Walaa yuqtalu muslimun bikaafir. Nebigu wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam, muslim looma dilo gaal. Gaalku haba ahaado miduu dhiiggiisu dhowran yahay, oo gaalkii ahlu dimmaha ee muslimiinta ku hoos noolaa ama mucaahadka ahaa ee muslimiinta cahdiga ay la lahaayeen amaba ammaan la siiyey, waa gaal macsuumu dam ah oo dhiiggiisu dhowran yahay. Ya gaal dhiiggiisu dhowran yahay weeye.
Waatuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: man qatala mucaahadan lam yarax raa'ixata aljanna. Ruux mucaahada oo muslimiintu heshiis la leeyihiin ka dilaa, urta jannada ma uriyaa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, xadiiska Bukhaariga. Urta jannada ma uriyo ayaa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Mucaahid iyo mucaahad labadaba waa loo dabdiyaa, laakiin walfatxu aclaa, in ha'da la kor dhigo ayay culammadu fadilaan oo fiicnaansha badan bay yidhahdeen. Marka jamaahiiru ahlicilmi waxay qaateen xadiiskaas sheegaya laa yuqtalu muslimun bikaafirin. Gaalkaasi gaal shareecadu dhiiggiisa dhowrtay haba ahaadee, looma dilayo muslim. Hadduu dilo muslimkaa lama dilayo, looma qisaasayo. Marka wannafsu binnafsi waa laga khasiso, waa laga reebay. Shayga labaad wuxuu yahay azzaani almuxsan, yacni waxa weeye waa asayib azaani, waa kii guur hore soo maray, guurkaasi guur saxiixa yahay, guurkaana galmo ku sameeyey, guurkaana galmo ku sameeyey. Hadduu markaa zino la yimaado, mar dambe la yimaado zino, wuxuu noqonayaa mid markaa la rajminayo oo in la dilo ay taho, dhagax lagu dilo, dhagax in lagu dilo ay taho. Rajmiguna waa xad xuduudda shareecada ka mid a, waa xad sharci ah, aayad qur'aan oo tilaawadeeda la nasakhaana ku timi: Ashaykhu waashaykhatu idaa zanaya farjumuuhum albattata nakaala min allah. Marka xukunkeedu laakiin waa baaqi, tilaawadeeda haba la nasakhee, xukunkeedu waa baaqi wey. Nebiguna sala allahu alayh wasalam waa rajmiyey oo shan ruux inuu rajmiyaa soo aroortay. Labadii yuhuudi nebigu calayhi salaatu wasalaam waa rajmiyey. Wuxuu kaloo nebigu rajmiyey sala allahu aleyh wasalam Maaciz oo isaguna zina qirtay ayuu rajmiyey. Wuxuu kaloo nebigu rajmiyey sala allahu aleyh wasalam Ghaamidiya oo iyaduna zina qiratay ayuu rajmiyey. Wuxuu kaloo nebigu rajmiyey sala allahu aleyh wasalam: waqdu yaa Unaysu ila imra'ati hada fain ictarafat farjumha, faactarafat farajamaha. Waa shan shakhsi. Shantaaba amarka nebigaa lagu rajmiyey oo dhagaxa lagu dilay. Axaadiis badan baa ku soo aroortay rajmiga oo qawli ah, axaadiistaa ficligiina waa jirtaa. Axaadiis fara badan baa ku timi oo sheegaysa xukunka rajmiga markaa tilmaamaysa. Sidaa nebigu u rajmiyey, khulafadiina dabadii ay u rajmiyeen. Marka waa xukun sharci oo muxkama oo aan la nasakhin. La yaab waxaa le maanta markaa dadka qaarkood inay leeyihiin rajmigii ma sugna, amaba ay leeyihiin xukunka shareecada mid ku sugan ma aha, shariica almuxammadiya, ama ay leeyihiin waaba la nasakhay. Qaarba si cabbirayaan. Waxaasi waa abaatiil, waa waxaan waxba ka jirin. Ahlu Sunna Waljamaaca waa ku ijmaacsanaayeen rajmigu inuu yahay cuquuba sharciya oo muxkama oo sugan. Waxaa la soo naqlin jiray bacdu alkhawaarij inay inkiri jireen, xataa ghaalibu ahlilbidac way oggolaayeen. Bacdu alkhawaarij baa laga sheegay inay rajmiga inkireen. Marka xadka caynkaas ah ee muxkamka ah ee sugan weeyaan markaa rajmiguna dhagaxaasaana lagu dilaya. Ka saddexaad wuxuu yahay waa ruux diintii ka ridooboo ka noqday diintii, waataariku lidiinihi almufaariqu liljamaca. Kii diintiisa ka tegey ee jamaacatulmuslimiin ka faaruqayna waa murtadkii, isagana xukunkiisu waa dil, dil weeye. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam xadiiska Bukhaariga: man baddala diinahu faqtuluuh, ka diintiisa beddela dila ayaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Waana dhacday in waxa weeye la fuliyey oo wakhtigii nebiga sala allahu aleyh wasalam nebigu amray ragga qaarkood oo diintii ka noqday in la dilo uu amray. Waa Ibnu Khatal iyo Ibnu Abi Sarxi, labadaba nebigu wuxuu amray in la dilo. Waxayna la yimaadeen ridda muqallada. Wuxuuna yidhi daahyada Kacbada haddaa aragtaan iyagoo ka laalaada dila. Ibnu Khatal daaha Kacbada isagoo ka laalaadaa caamulfatxi la dilo, kurka laga jaray. Laba Cali isma weydiin, laba Cali isma weydiin. Ibnu Abi Sarxi isaga waxaa soo kaxeeyey Cuthmaan ibnu Cafaan oo nebiga u keenay calayhi salaatu wasalaam.
Dabeedna ku yidhi, yaa rasuula allaahi, la baayactan. Nebigu gacantuu ka haysta. Mar labaad buu ku celiyey, gacantuu ka haysta. Mar saddexaad buu ku celiyey. Markaa saddexaad buu gacanta u taagay oo la baayactamay. Markaasuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, waxaan jeclaan lahaa markaa aragteen anoo gacanta ka haystay midkiin intuu soo kaco inuu kurka ka jaro. Ya dabeed markaa nin baa yidhi saxaabadii ka mida, yaa rasuula allahi, maad adiga ii iil jabisid buu yidhi, maad ii ishaartid ama ii iil jabisid, anaa markaa kurka ka jari lahaa. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, laa yanbagii linabiyin an takuna lahu khaa'inatu acyun, wa fii lafdin laysa linabiyin an yuumida. Nebi uma suuragal ahaa in il wax khiyaamaynaysaa u sugnaataa, uma suuragal aha. Saxaabadii nebigu sala allahu aleyh wasalam waxay fuliyeen xadkii riddada, way fuliyeen wakhtigii nebiga sala allahu aleyh wasalam. Abuu Muusa Alashcari iyo Mucaad Yaman waa ku fuliyeen. Mucaad baa wuxuu u yimi Abuu Muuse oo markaa nin ag fadhiyo maxbuusi. Muxuu yihi, muxuu ahaa kani? Markaasuu waa nin diinta ka noqday ee fadhiiso. Fadhiisan maayo buu ihi ilaa xukunkii nebiga lagu fuliyo, fadhiisan maayo buui, yacni ilaa la dilo. Markaasaa dabeedna la dilay. Marka xadka riddadu waa jiraa, wuxuu ka mid yahay xuduudda sharciga ah buu ka mid yahay. Culammadu waxay yidhaahdaan murtad kastoo diinta ka noqday yustataab, waa la toobad weydiinayaaba ahlucilmiga qaarkood yidhahdeen, Shaaficiya waghayruhu. Culamada shaaficiyada iyo culamo kaleba waxay yidhaahdeen murtad kasta towbad baa la weydiinayaa inuu ka toobad keeno, ka soo noqdo riddada. 3 maalmood iyo saddexdooda habeen baa la weydiinaya inay ka toobad keenaan. Intaa hadday kaga noqon waayaan markaasaa la dilaya, sida shaaficiyada iyo culamo kaleba qabaan waa saas. Ama xanaabilada iyo maalikiyadu iyagu waxay qabaan dadka diinta ka laabtee ka noqda dhammaantood istitaabo laguma sameeyo, lama wada towbad weydiiye, bacdi ka mida la towbad weydiinaya. Oo hadduu markaa la yimaado ridda muqallada, waa hadduu riddadii ku noqnoqdo oo intuu soo islaamo haddana ridoobo, oo soo islaamo haddana ridoobo, haddana soo islaamo haddana ridoobo, man takararat riddatu, amaba ka nebiga sala allahu aleyh wasalam caaya ama dacaayadeeya oo kufri kaloo ziyaaduu ku darsaday, amaba kufrigiisuu yahay kufri zandaqa oo munaafiqnimo ay tahay, munaafiqnimo ay tahay. Saddexdaa mid ka mida hadduu yahay, maalikiye iyo xanaabila waxay leeyihiin riddadiisa la toobad weydiin maayo, isla markaasaa la dilayaa, laa yustataab. Shaaficiyadu laakiin waxay leeyihiin kullu murtad yustataabu, fain taaba wailaa duribat cunuquhu. Halkaasay ka saarayaan. Qisadan ku saabsan markaa Mucaad iyo Abi Muusa istitaabo inay ku sameeyeen baa soo aroortay oo riwaayaadka ku timi. Marka miduu istitaabo ka madhnaa ma aha. Maanta dadka qaarkood baa waxay leeyihiin qofkii gaalka ahaa ama yuhuudiga ahaa ama nasraaniga ahaa inuu diintiisa beddelo islaamo waa loo oggol yahay. Maxaa loogu oggolaan waayey hadduu markaa diinta ka noqdo oo diin kale qaato amaba uu gaaloobo? Dadku ictiqaadkooda miyaynay u xor ahayn? Jawaabtu waxay tahay dadku markaa diintay doonaan inay qaataan uma xor ahoo mid u bannaan ma aha, oo diinta islaam lagama noqon karo. Waa diinullaahi, waa diintii xaqa ahayd, dadkuna waa addoommo Ilaahay. Addoonkuna waxaanu sayidkiisu u oggolayn inuu sameeyo ma aha. Ilaahayna diinta islaamka inaad ka laabato kuma oggola. Biddo Ilaahay leeyahay baa tahay, Allah baa ku leh, Allah baa ku abuurtay, isagaa ku arsaaqaya, isagaa kuu nicmaynaya, isagaa ku barbaarinaya. Dhibaatooyinka kula kulma xaggiisaad ula irkanaysaa, u cararaysaa, baryaysaa, waad u argagaxaysaa. In yar oo dhiba uma adkaysan kartid. Ciddiya hadday ku xanuunto ama gaws ku xanuuno habeenkii ma gamaysid. Ya Allah baa kaa badanaysa. Ilaahayow, Ilaahayow. Marka nicmadiisii waxay kuugu socotaa sekan kasta iyo daqiiqad kastay kugu socotaa.
Nicmooyinka Ilaahayna lama tirin karo. Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Mar walba Allah baa ku barbaarinaya. Ilaahaas kulee ku abuurtay ee kugu tasarrufaya ee ku nicmaynaya ee ku barbaarinaya ee ku arsaaqaya, wax aanu oggolayn inaad la timaaddaa kuma bannaana. Diinta islaamkuna waa diintii xaqa ahayd. Diinaan islaamka ahayna inaad ka diin yeelataa kuma bannaana. Waana amarkii amarrada ugu dambeeyey. Sow lama yidhaahdo amarba amarku ka dambeeyey raac. Amar hore haddaad raacdo iyadoo amar ka dambeeye lagu siiyey oo aad amarkii ka dambeeyey aad ka tagto, maxay noqonaysaa? Caqliga iyo sharciguba wuxuu ku tusinaya amarka dambe in la raaco ayuu ku tusinaya. Haddii lagu yidhahdo sidaa yeel oo haddana amar ka dambeeye lagu yidhahdo ha yeelina sidan yeel, waxaad ku khasban tahay marka ka dambe inaad raacdo, soo maa? Marka amarba amarku ka dambeeyaa la raaca. Diinta islaamku waa amarkii ugu dambeeyey xagga Ilaahay ka yimi weeye. Waa diintii ugu dambaysay markaa Rabbi soo dejiyey weeye. Waa amarkii dambe. Saas aawadeed diintaa islaamku Rabbi raalli ka yahay. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Diin aan islaam ahaynna la aqbali maayo. Waman yabtagi hayra alislaami diinan falan yuqbala minh. Islaamka shay aan ahayn ruuxa ka diin yeeshee diin ka doona laga aqbali maayo. Wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Saas aawadeed diintaa in laga noqdaa ma bannaana. Ruuxa ka noqdana cuquubaa loo yeelay. Saas aawadeed inuu ruuxu yidhahdo waxaan doonaan ictiqaadinayaa, sidaan doonaan samaynayaa, dee mid markaa u bannaan maaha, mid u bannaan ma aha. Xagga markaa diinta Ilaahay xor kama tihid. Sida kale xor aad u ahaatid, laakiin diinta Ilaahay xor kama tihid. Ilaahay addoonnimadaad u addoonka tahayna xor kama tihid. Ruuxa markaa ka taga inuu Rabbi addoon u noqdo iska diida, wuxuu ku beddelanayaa inuu markaa shaytaan addoon u noqdo ku beddelanaya. Harabuu min alriqi aladii khuliquu lahu fabuluu biriqi nafsi waashaytaani. Waxay ka carareen addoonnimadii loo abuuray, markaasaa waxaa lagu imtixaanay naftiyo shaytaanka inay addoommo u noqdaan ayaa markaa lagu imtixaanay. Saas aawadeed in la yidhaahdo dadku diintay doonaan bay qaadan karaan, waxay doonaan bay ictiqaadin karaan, waxay doonaan bay samayn karaan, yacni lama qabsan karo si alla siduu doono, yacni sax maaha. Waxyaalo ka sahlan markaa diinta in la beddelo ayaa la isku waafaqsan yahay dadka inaan loo oggolayn. Hadduu qofku yidhahdo xor baan ahay, ka warrano markaysaga dadka kale uu laayo oo ku tacdiyo, ama maalka dadka kale uu qaato yidhahdo xor baan ahay, ya yacni waxa weeye waa ashyaa ka sahlan diin beddelkii ka sahlan. Marka waxa weeye yacni inooma bannaana diinta islaamka in laga laabtaa, mid inoo furan ma aha. Waa xaq, xaq in laga laabto baatil loo noqdo mid inoo bannaan ma aha. Waajibku waxay tahay diinta islaamka in markaa la raaco oo loo hoggaansamo oo la ictiqaadiyo oo lagu camal falaa waajibka uu yahay. Xadiisku waxa uu inoo sheegayaa ruuxa muslimka waxaa lagu dili karaa inay tahay saddexdaas sababood. Waxaana lagu sheegay adawaadka wax lagu koobee lagu xasriyo ta ugu xoogga badan baa lagu sheegay, annafyu walistisnaa wa aqwa adawaati alqasr. Adawaadka wax lagu koobo waa ta ugu xoogga badan in hadalka inta la nafiyo, la diido, la soo reebo waxa laga reebaayo. Saas aawadee ahlucilmiga qaarkood markay sidaa u sheegeen oo ay tilmaameen oo ay yidhaahdeen aqwa adawaati alxasri ayaa lagu sheegay oo lagu koobay saddexdaas sababoodun in lagu dili karo qof muslim ah, waxay yidhaahdeen saddexdaa wax lagu darayaa ma jiro mooyaane ilaa biburhaanin awdaxa min ashams, daliil qorraxda ka caddaan badan in la helo mooye wax kaloo lagu kordhinayaa ma jiro. Waana sida Shawkaani laftiisu tilmaamay, naxwa haadana uu tilmaamay Maxamed Alamiin Ashinqiiti fii Adwaa'i Bayaan. Ashyaa kale haddii daliil saxiixa loo helo waa lagu darayaa, laakiin wixii daliil saxiixoo waadixa aan loo helinoo bayin ah laguma darayo. Bacd alashyaa ay culammadu sheegeen waa jiraan. Ashyaada qaarkood waxay sheegayaan muqaatalo, dafcu saa'il iyo ashyaada la midka. Dee taasi qatli loo qasdaayo maahee, waa muqaatalo weeye. Taariku salaadkana haddii la yidhahdo waa gaal, Ama xaaladdu ku adkaysto salaad ka tegista oo dilka ka doorto ayuu gaal yahay, wuxuu noqonayaa inaanu xadiiska ka baxayn. Ashyaada qaarkoodoo soo arooray, man wajadtumuuhu yacmalu camala qawmi Luut faqtulu alfaacila waalmafcuula bih, hadduu asaxo waa lagu daraya. Ama xadiiskii kale isaguna sheegayey faqtuluuhu waqtulu lbahiima tilmaamaya, hadduu asaxo isagana waa lagu daraya, wahaakada. Xadiiska ku soo arooray baycada qofka ka baxa, ama xadiiska kale ku soo arooray ruuxa khuruujka sameeya oo sidaa cid ku laaya in la dilo tilmaamayaana, waxay noqonayaan iyaguna waxyaalaha ay culamada qaarkood soo arooriyeen oo xadiiska ka ziyaadada oo ka dheeraadka. Fuu baycata alawali faalawal, fain jaءa aakharu yunaasicuhu faqtulu alaakhir, aw kama qaala sala allahu aleyh wasalam. Calaa kulli xaal, wixii daliil saxiixa loo helo, daliilkaasina waadix masalada ku yahay, waxay noqonaysaa in loo idaafeeyo. Waxaan daliil saxiixoo waadixa loo haynin laguma darayo, waxaa la istisxaabayaa nafyigaasaa la istisxaabaya. Haddii daliil saxiixa loo waayo oo masalada ku cad oo intan wax ka dheeraada sheegaya la waayo, waxay noqonaysaa in la yidhahdo waa intaasuun inta xukunkooda uu noqonayo in sharcan la banneeyey dilkooda.